Asalaamu calaykum, waa walaashiin Macanuura. Kusoo dhawaada kanaalkeena. Meel kastoo joogtiin waxaan leenahay maalin wanaagsan, ninba waqtigay u tahay wacan oo wanaagsan iyo qisooyinkeenii. Subscribe-ka ii saar, like iidhe, share iidhe, adiga oo mahadsan. Commentiyada waa halkiina. Aadi aada inii salaamaya, aadi aada u mahadsantihiin.
Qisadani waa qiso Soomaaliyeed, waxayna ku dhacday aabbo Soomaaliyeed uu Ilaahay ku arsaaqay toddoba gabdhood, hooyadoodna ahayd hooyo curyaana oo dadka baahida gaarka la qaba ee baabuurada dul fadhiya. Hooyadani waxay ahayd hooyo inta kale ka caafimaad qabta, laakiin labada lugood ka bakhtiisan bay ahayd. Aabbahani wuxuu guursaday hooyada ayada oo sidaa u curyaana oo baabuur dul fadhida, wuxuuna Ilaahay ka siiyey toddoba gabdhood. Aabbahani wuxuu ahaa aabbo da'yar kana shaqeeya shirkad weyn ka shaqeeya. Aabbahani wuxuu ahaa shirkadda miskiidka ku yaala imaam buu ka ahaa oo dadka uu tujinayay, laakiin shaqooyinka kale ee shirkadda ayuu ka shaqaynayay. Marka eedaanku uu gaadhana miskiidka dadka qofka eedaama amba tujiya ayuu ahaa odagan. Odagan wuxuu ahaa oday da'yar marka ahaaneed, weliba wuxuu ku darsaday ilbaxnimo, weliba wuxuu ku darsaday in maadaragtay markuu sheekaynayo ay dadku isku soo ururaan oo maadaragtay la jecel yahay sheekadiisa iyo xadiiskiisa iyo lagu qosqoslo ayuu ahaa. Dhalinyar iyo weynba oday la jecel yahay buu ahaa. Aabbahani wuxuu ahaa aabbo toddoba gabdhood iyo hooyadood oo dadka baahida gaar kala qaba guriga u dhex fadhiyabuu ahaa. Aabbo wuxuu ahaa da'yar, laakiin maskaxdiisu si aada u shaqaynayso, ka fikiraya sideedaa gabdhood, toddobadaa gabdhood iyo hooyadood ka fikiraya. Aabbo wuxuu ahaa guriga uu degan yahay guri hantiya ay tahay, meesha uu ka shaqaynayna meel ay tahay uu wax fiican amba mishaar fiican kula soo hooyanayo, baabuur uu wato, guriga gabdho ciidana uga shaqeeyaan. Laakiin haddana aabbahani markasti wuxuu ka fikiri jiray toddobadaa gabdhood ayuu ka fikiri jiray. Hal gabadha ayaa madartay fikradeeda maskaxda ku kala wareejinaysaa. Toddoba gabdhood aabbaha haystana balkabar hooyadii dhashayna ay tahay hooyo dadka baahida gaar kala qaba. Gabdhaha iyo wiilashu isku mid ma ahayn. Wiilka markuu kuu dhasho waxaad dhihi kartaa in hadduu caafimaadkii hayo wax waliba duu qabsan karaa, laakiin gabadhii waxaad walwalaysaa maxay noqon doontaa markay qaangaadho, Ilaahay ku gaarsii si aad u asturtid, marka ay weynto waxbarashadeeda, asturnaanteeda, maxadana shaqadeeda, ninka ay guursan doonto nuucuu noqon doono. Walwal ba ku dilay, walwal. Gabdhaha calashaan waad ka walwalaysaa, farxad bay leeyihiin, laakiin waran baa kugu taagnaanaya. Samankan maanta la joogana waa saman gabar marka ay kuu dhalato iyo wiil marka ay kuu dhalataba ay isku mid ay tahay. Ilaahay shirkiisaana dhaafiyo. Aabbahani markaa wuxuu ahaa aabbo u soo jeeda reerkiisa. Guriga uu ku jirana wuxuu ahaa guri isaga uu leeyahay oo hantiya. Shirkadan uu ka shaqeeya amba shaqadan uu ka shaqeeyana wuxuu ahaa shaqo mishaar wanaagsan oo fiican uu ka qaato. Guriga gabdho ciidana uga shaqeynaya, haddana baabuurna wuu watay. Haddana aabbahani wuxuu ahaa aabbo maskaxdiisu xawli u shaqeynayso oo reerkiisa ka fikiraya. Aabbahani gabadhiisa ugu weyn caruurta ee curadda wuxuu ku daray malcaamad. Anaka reer Jabuuti malcaamad waxaan dhahnaa qur-aanka khaasa marka aad baranaysid waa malcaamad. Madarasad waxaan dhahnaa waa qur-aanka iyo carabiga ayaan dhahnaa. Markaa gabadha ugu weyn caruurta waxa ay dhiganaysay malcaamad waxay ahayd gabadh xifdi qur'aan ayay ahayd. Hooyadeed baana jeclaatay in ay gabadhaasi qur'aan uun ay barato, ay maadartay iskuul kalomaadi iyo waxa ana la geyn. Aabihiina wuu u yeelay oo gabadhaasi waxay ahayd gabadh xifdi qur'aana. Caruurta kalena, lixda kalena, waxay ahaayeen iskuulna dhigta, qur-aankana dhigta, laakiin gabadhan weyn waxay ahayd gabadh xifdi qur'aana oo qur'aan uun baratay bay ahayd. Gabarh waxay ahayd naxariis badan oo hooyadeed garab u noqotay. Haddaba hooyadu marka ay gabarh dhasho, gabadheeda markay 6 sano u gaadho waxay dareentaa in ay garab heshay, saaxiib inay yeelatay dareentaa, inay sir qof ay la wadaagta ay heshay bay dareentaa. Wallaahida gabadhaadu markii 6 sano kuu gaadho wax balaad u sheegaysaa, sidaasaa jira, hoo lacagtan ii khabee, lacag baad u dhiibanaysaa, ii khabee baad ka leedahay, markaan u baahdo baad ii soo saaraysaa, waqtigaad u baahatid baad hoo lacagtii baan rabaa, way kuu soo saaraysaa. Waad farxaysaa, waxaad dareemaysaa inaad garab haysatid, saaxiib haysatid uu Ilaahay ku siiyey inaad haysatid baad dareemaysaa. Gurigaad kaga sii tegaysaa, waxaad leedahay hooyo adeeg baan aadaya, ilbaabka cidna ha ka furin, muftaaxaana adigu hay, aniga markaan imaado ma qof kale ha ka furin, ilmaha walaalkan musaasada sii. Sidii aad ka tiri iyadoo kuu samaysay baad arkaysaa, waad farxaysaa. Ilmo caafimaad qabo Ilaahay ku siiyey, saaxiib kula noqotay, garab kula noqotay, maasha Allah. Laakiin dad waxaa jira ku dhahaya ilmaha markuu yaryahay ilmo yar ha noqdo.
Mas-uul ma saari kartid, maxay ma saari kartid. Ilmaha mas-uulnimada wuu u dhashaa, ilmo waliba mas-uul iskama noqdo. Ubadka aan dhalnay u fiirso, ubadka aa dhashay waxaad ka dhex arkaysaa mid dumarka weyna oo mas-uula ayaad ka dhex arkaysaa ilmaha. Weliba waxa ugu badan curadku mas-uulka aad buu u qaadaa. Haddii ilmaha aad maadaragtay isagoo mas-uulnimada qaaday maxadana u dhashay, aad wax yar kolba ku ababayso, hooysan samee, saaxiib la noqotid, maasha Allah, wuu ku caawinaya. Hooyaduna waxay u baahan tahay garab. Ilmaha aad dhasho saaxiib kula noqday, wax ku khabaysanaysid, in lacagtii kugu bixi lahayd aad ka leedahay, hooy ii khabee waqtigan isii, kuraadan kuu baahdo ma isii oo kuu khabeynay. Bal ka waran ilmihii gurigii kaasii reebaya. Markaasaa lagu leeyahay ilmaha waxaa loo dhalaa, Soomaalidu waxay ilmaha u dhalaan inay ilmaha kale ku korsadaan, ilmaha guriga ugu weyn waa la guumeystaa. No, qof waliba wuxuu reerkooga ka soo baxay iyo reerkiisa ku qabsadaa. Simankan maantana ilmaha intuu yar yahayba inaad mas-uulnimada aad bartid waa shay adiga kuu muhiima. Caruurta gabadhii ugu weyneyd marka ay gaadhay da'da 16-ka amba 15-ka ay gaadhay, aabihii wuu xanuunsaday, xanuun buu la dhacay. Wuxuu dareemay xanuunkan inay xaalad culus ay tahay, inuu xanuunkan yahay xanuunkii uu ku tegayay ayuu aabbahani dareemay. Aabban alxamdulilah, aabbahani walwal iyo walbahaar baa ku bilaamay. Wuxuu ka fikirayaa toddobadan gabdhood iyo hooyadood haddaad adduunka ka tagtid iyaad kaga tegaysaa. Aabbuhu waa ilbaabka guriga. Ilbaabka gurigana haddii uu furmo waraabo kastaa soo galaya. Dad baa ku oranaya aabbuhu muxuu yahay, hooyada ka muhiim. No, aabbuhu nolosha meel muhiima ayuu kaga jiraa. Aabbaha xanuunsan ma ahin, aabbaha caafimaadka qaba, gaal iyo muslin ha noqdo, aabbuhu ilmihiisa halka uu kaga tegayo, alxamdulilah, wuu ka walwalaa. Aabbahan walwal baa saarmay. 2 sano ayuu ahaa, marna sariir, marna dakhtar, marna walwal. Alxamdulilah, kolba duri jadiida noo imanaya, hargab jadiida noo imanaya. Maalin maalimaha kamida odagii oo xanuunsan oo gurigiisa fadhiya oo aad u ildaran, waxaa soo booqday wiil ay saaxiib ahaayeen, da ahaan ka yaraa laakiin shaqo saaxiib ay ahaayeen, shaqada ay ku saaxiib ahaayeen, oo shirkadda meel fiican oo sare ka fadhiyey baa soo siyaartay. Odaga xaalad adag buu ku jiray markaa ahaaneed. Odagan xanuunkiisa waxaa ka sii daran fikradan uu ka fikiraya gabdhaha. Wiilkii markuu imiday, wiilkiisay u sheekaysanayeen, wuxuu ku dhahay, war aniga xanuunkayga waxaa iga daran xanuunka toddobadaa gabdhood. Haddii gabadhayda ugu weyn aan kugu daro, waa gabadh xifdi qur'aana, waa gabadh xijaaban, waa gabadh weli dibaddaa iyo maadartay waxyaalaha caynkaa lagu arkin. Haddii gabadhayda aan kugu daro, bal ka waran? Ninkii wuxuu dhahay, waan kasoo fikiri, waa arrin wanaagsan, laakiin saaxiibkay baa tahay, waad igu dadejisay, waan kasoo fikirayaa. Waayahay buu ku dhahay odagii. Wiilkii maalintii kale ku soo noqday odaygii wuxuu ku dhahay, arrintii aad ii dhiibtay marxabo, mas-uuliyaddeeda waan qaadayaa. Odaygii wuxuu ku dhahay, gabadhan waan ku siiyey, reerkaana dhinaci anigu aan u joogay baad u joogaysaa, oo lixdaa kale gabdhood iyo hooyadoodna adigaa mas-uul ka noqonaya, adigaa wiilkii guriga noqonaya. Waayahay buu dhahay. Wiil aad u wanaagsan buu ahaa. Odaygii gabadhiisii wuxuu ku dhahay, aabbo, wiilkaasi haddii maalin maalimaha kamida uu damco inuu gabadh kale kula guursado, tahinaasta ma noqonaysid, waad u yeelaysaa. Gabadhiisina wuxuu ka dhaadhiciyey amba uu ka saxeexay wiilkaasi hadduu gabarh kale u baahdo inuu guursado inuu free ay u tahay, ayna ka hinaasayn, ay amarka aabaheed ay qaadato, maadaama isaguna amarkiisii uu qaatay, maadaama mas-uuliyadda intaa la eg u dhiibay. Wuxuu dhahay haddii uu niyeysto gabadh kale inuu guursado, aabbe u fasax, adigana xaaskaaga u noqdo. Wiilkiina wuxuu ku dhahay, reerkayga adiga iyo Ilaahay baan kaaga tegay, adigaa maadartay dee aan dee mas-uul ama dhinacaygii oo kale mas-uulnimada aan kaaga tegaya. Wiilkiina xilkii weysa saaray, marxaba buu dhahay. Gabadhii wiilkii waa loo dhisay. Dee gabadhani saaxiib male oo gabadh ay saaxiib la tahay ma ahin, oo gabadh maaragtay iskuul wax dhigatay ma ahin, waa gabadha qur-aanka dhamaysay, iyadoo yar dhamaysay, dee gurigoogaam iska joogto, gabarh saaxiib ay la tahay ma jirto. Gabdhaha guriga ciidanka u imanaya mooyaane gabarh kale ma taqaanto. Gabadhi way gursatay, guri baa lagu wareejiyey, reer bay noqotay. Dee gabadh ciidana loo qabtay. Gabadhii ciidanka loo qabtay ayay saaxiib la noqotay. Kow saaxiibteedii goobaad gabar yar oo iyada da-deeda oo gabadh ciidan looga dhigay ayaa loo qabtay. Gabadhii bay saaxiib la noqotay, gabadhii bay wala sheekaystaan, dhinacna gurigay ka shaqeeyaan, dhinacna way wala sheekaystaan, saaxiib bay noqdeen. Gabadhii Marka ay sanad u shaqaysay, gabadhii yaree saaxiibka lana ahaydna way guursatay oo calaf baa usoo baxay. Weliba waxa ay ka guursatay wiil magaalo kale kasoo jeeda oo degan. Wiilkiibaa guursaday, waa la kaxaystay, gabadhii magaaladii kale la geeyay. Waa gabadhii, waa halkii saaxiib ay lahayd, saaxiib aada u wanaagsan ay aamintay, ay jeclaatay bay ahayd gabadhaasi. Gabadha haddaba inta ay socon waxay uga tagtay gabadh kale ayaa u keentay. Waxay ku tiri gabadhana waa aniga oo kale, waa gabadh faamigayga, kuma xumaynayso. Gabadhana ani walaashay tahay, kuna saaxiibtay tahay, gabadhaha dee ha xumayn. Marxabe marxabaa las dhahay. Odayga xaaladiisi way sii darnaatay, aad buu xanuunsaday, sankaraadkiibaa qabtay. Wuxuu ku dhahay odayga guri weyn oo bangala ah ayay deganayeen reerkani. Wuxuu ku dhahay wiilkiibuu ku dhahay reerkaaga soo raro, qaybtaa qaado, ilbaabka dhinaca u bixsada, reerkan soo dega, aniga dee qof sii socdaan u eegahe. Reerkii way soo degeen, gabadhii gurigoogii baa nus loo gooyey, ilbaab dhinaca kale ka saaratay, gabadhii ciidanka way soo kaxaysatay. Dee nolosheediina laba reerood oo dee jaaro isla degan, is ag degan bay ahaayeen, gurigii hooyadeed iyo gurigeegii. Gabdhi yara walaalaheedna iskuuliya waxbay dhigtaan. Gabadhii Ilaahay de awlaadba ku arsaaqay. Odagii oo gabadhiisii curdeed hal ilmo haysata uu geeriyooday, odaygii wuu dhintay, Allah u naxariisto. Wiilkii ballantii uu qaaday inuu lixdii gabdhood mas-uul ka noqdo, dee mas-uul buu ka yahay reerkan. De odagani lacag buu uga tegay, nolol buu uga tegay, guri buu uga tegay, wax uguma baahno, dhaqaale ahaan uguma baahno, laakiin mas-uul ahaan buu uga baahan yahay. Wiilkii de gabdhihii yareeraa lixdii kale mas-uul buu ka yahay. Waqtigay soo hooyaneen, waxay u baahan yihiin, iskuulka ay aadeen, waxaa oo dhan, iskuulka haddii loo yeero, waxaa oo dhan isagaa mas-uulka ah oo daba soconaya. Wiil aada u wanaagsanoo dee saaxiibo salaadoo dee madarta iimaan labu ahaa wiilku. Gabadha yare u shaqaysa, gabar yaroo waxay ahayd fudfudud, aad u fudfudud. Wiilkii gabadha qabay iyaba ka dhex toostayba, wiilkiibay jeclaatay. Gabadhan kale adduun inay war u hayn bay aragtay, inay waxay aragtay dee gabadh maaragtay ilbaxada ahaynoo dee maad aragtay dee waxaan inay ahayn bay aragtay. Waxay aragtay gabar yaroo maaragtay mas-uuloo reerkeyga iska dhaqanayso, meelba aadeenoo hadday baxdana guriga hooyadeed aadayso, kasoo wareegayso, laba ilbaabo isku dheshiisan kala bay aragtay. Ninkii markuu shaqada ka imanayo, gabadhan jaariyadda ama gabadhan guriga ka shaqaysa, ninkii markuu soo waxay aragto shaqada ka imanayo, way meedhanaysaa, maxaadana dhar nadiifa xidhanaysaa, cadar bay isku shubaysaa. Dee gabadh shaqaalaba umaba eekaba, ayadoo cadar ka uraya ninkii cuntadii hordhigaysaa. Gabadhii kale ilmihiiba dee ku mashquulsantaho, ilma iska haysataayo. Markuu ninkeegu imaado dee naag dee reerkeegii isa siiso, ninkiiba isa siisay gabadhan kalena. Wada waxay leedahay khalaas waaba ninkaagiiye. Hadday doontana de way isa sii diyaarisaa, oo hadday doontana de maad aragtay maxaadaane ilmaha waxaaba ku mashquulshaa, marna ilmaha ka xanuunsanay, marna adu dee naagaha Soomaalida waxa lagu yaqaana de marka ay guursadaan inay maaragtay ay dhahaan halkuu kaa tegay, isagay jirta, hadduu tagane ilmahaaga ku mashquulo, naftoodaba ay iloobaan. Badidooda caynkaasi waa nahay. Runta haddii layska sheego, waan isa siinaa ilmaba haddaan dhalnay, waxaan dhahnaa dhulkan adiga iskale oo maaragtay waan isdhiibnaa. Dee gabadhii way isdhiibtay, laakiin gabadhii ciidankii jag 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 jag. Haddaad aragtid dee cuntada sabab markay hordhigayso, cunto macaan u sameynaysa, maxay la kaftamaysa, u sheekaynaysa, ninkiiba de ama ka xishooneynba. Gabadhana maalin maalimaha kamida waxay kasoo baxay afkeega, waxay tiri ninkaygu haddii uu naag kale niyeysto inuu guursado, fasax buu yahay. Waa dardaarankii aabbahay igaga tegay. Aniga isaga aabbahay baa i siiyey, aabbahayna aniga wuxuu maxaadaanay igu dardaaray inuu hadduu naag kale uu niyeysto inuu fasaxo ila qabo. Gabadhiina intiinan maskaxda may ku ridatay reerka, waxay tiri ninkan adigaaba iska qabsanayaba, dhaqaalaha intaa la eg buu haystaa, naagtan waa tan dee ilmahani waxan, adigu fariid baa tahay, cuntadii baad karinaysaa, maxay. Gabadhana waa gabar yaroo gurigooga shaaqada ay kasoo shaqaynayso, gabadh ciidan iska soo haysto deyo lasoo kolkoolinayo, aabba wax haysta dhalay buu ahaa. Gabadhana waa gabarh jaariyadaa dee arkaysiina. Gabadhiin mayna maqashay ninka wuu guursan karaa, fasax buu u yahay gabar labaad inuu guursaday. Xarakaadkii bay badisay. Waxa ay bilowday naagtii jaariyadda ahayd in ay isku dirto walaalihii gabadhan iyo walaalaheed, waayo gabdhaha yara walaalaheeda hadday arkaan naagtan xarakaadkan waxan ay samaynayso, naagtan waa la eryayaa.
Waxa ay bilowday inay maadartay gabdhaha yar guriga ay ka joojiso ayay bilowday. Gabadhiiba uga sheekaysa, waxay tiraa: "Gabdhihiina yar waa gabdho yar taftaf badan, gabdhihiina yar waa sidan, gabdhihiina yar ma xishoodaan, gabdhihiina yar ninkaa kama xishoodaan, dumaashibuu u yahay, seediibuu u yahay, waa maxay waxaan sidani, waa maxay noloshan, waa maxay?" Gabadhana waa gabar iska daciifa dee, maadaragtay, iska maadaragtay miskiina weeyaan. Ka xishooda ninkan. Hablaha yarna aabahood baa ku dardaaro sidii walaalkooda oo kale, cashirkoogo maxaygooga mas-uul ka yaho. Way u sheekeen waxay dooneen, way weydiistaan, way u sheekeen: "Waxaasaan u baahanahay, cashirkaasaan u baahanahay, iskuulka inaan ugu biriyaan u baahanay." Dee caadi sidii walaalkood oo kale ay wax u weydiistaan, ay u sheekeeyaan markay wax uga baahan yihiin. Gabadhan waxay tiri: "No, umaba sheekeyn karaan, mas-uul seedi weeyaan, dumaashi weeyaan, lama hadli karaan." Gabadhiina meesha waxbaa de laga wadaaye, gabdha yar walaalaheed bay dee ku carab kululaatay. Hooyadiina waxay dhahday: "Naa gurigeygaba u daaya dee, guri baad leedihiine." Gabdhi yaraan maadaama ay dee kuwa waaweynaadeen, dad dee isku xixiya ay ahaayeen, iyakuna waxay dhaheen: "Anaguba guri baa leen, ma gurigaaga nagu gumaysanaysaa? Maxay maxay?" Naagti waxay ka faa'iidaysatay inay caruurtii dadkii ay kala dheeraysiiso. Gabadhii bay maskaxdeedii ka qabsatayba, khalaas, maskaxdii gabadha ahayd way ka qabsatay. Haddaba dad waxaa jira shaydaana, waxyaalo kala ku rakiban, sida ay kuu soo galaan aanad fahmeyn, maskaxdaada si ay u qabsadaan iyo goorta ay qabsadaan aad fahmeyn. Waa dad shaydaamiina, way jiraan gabdho badan oo ka cawda madartay saaxiibna. Anigu waan arki jiray naago badan oo caynkan oo kalen, anigu waan arkay. Naagtani gabadhii maskaxdeedii bay ka qabsatay, way maamushay. Waxay ku tiri: "Walaashaada heblaayo iyo ninkaaga waxbaa kala jira, aniga waan ka shikiyey, joog, indhaha furo." Gabadhi ha tirahdo: "Aniga walaalay maxaa ninkayga u geynaya? Aniga ninkayga waxaan u fasaxay inuu naag kala guursado, laakiin walaalahay aniga ma soo eegi karo." May, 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 war baana u hayn. Beri caynkaa waxaa dhacay, reer caynkaa waxaa ku dhacay, sa qisooyin bay uga sheekaysaa. Adiga adduun war umahaysi, gabar yar waxaa tahay guri ku xidhnayd, aniga i weydii, anaa shaaqiyad soo ahaa, anaa guryo usoo shaqaynaya, anaa adduun soo arkay, sidaasaa jirto, sidaasaa jirta. Gabadha yare fudud ma arkaysaa ee walaashaa heblaayo ninkaaga waxbaa ka dhexeeya. Maseerkuna waa shaydaan, waa sunno baa la dhahaa, soo maaha? Shaydaan weeyaan. Gabadhi yareed walaasheed bay ka maseertay, caadi hooyadeed bay ula tagtay. Waxay ku tiri: "Gabadhaada bilaa edabad, ninkaygaan uga shakiyey." Islaantii yaab baa ku dhacaya, fajac. Waxay tiri: "Naa dadku inayna maqlin, waxaad ka sheekeynaysid waa maxay?" May, may, gabadhaada hooyoy heblaayo ninkaygaan uga shakiyey. Ninkaygu naa kale inuu guursado waa xalaal, laakiin laba gabdhood walaala inuu isla guursado ma noqonayso. Naag iga qaba gabadhaada, haddii kale aniga waan iga guurayaa gurigan. Haddaba odaygu wuxuu ku dardaaray qaybtaa inuu lahaado wiilka qaybtiisa, ay gabadhiisaasi weyn ay iska lahaato. Wuu siiyey, wuu ku qoray warqadii, sharciba wuu sameeyey. Islaanta waxay tiri: "Aabbaha wuu nagu dardaaray wiilka, gabadha haddaad ka cabanayso walaasha waan kaa qabanayna, joogso." Haye, gabadha yareed baa lala hadlay, gabadha yareed baa dhaaratay. Waxay tiri: "Aniga waxba sheekadan kama ogi, maya, aniga maxaa lay ceebeynaya, maxaa lay may?" Ha tirahdo may. Naagtan kalena shaydaamaduna waxay tiraa: "Maad arkaysaa, wuu maqan yahay." Haa, iyadoo way maqan tahay, soo maaha? Waa laisla maqan yahay. Gabadha yareedoo iskuul ka imatay, ninkiioo dee shaqadii ka imid ama howlo kale iska doonto ka imiday, haddii maarata lasla kulmo marmarka qaarkood waxyaalaha regraash maskaxdaada aad ku samaysid, maad aragtay, oo isku tegtega baa jira, laakiin waxba ana ka jirin. Wixiiba isku tegtegaya, waxba laakiin kama jiraan. Labada qof adduunba warba uma hayaan. Gabadhan yar waa walaalkeed bay ka dhiganta, wiilkan odaygii dhalay baa ku dardaaray oo walaashood buu qaba. Waxaas wax ka jira ma jirto. Gabadha yar maskaxiyan bay naagtii ka qabsatay, waashayba. Gabadha ha tirahdo: "May, waa ma dilayaaba naagtani, way ceebeynaysaa, way bahdilaysaa." Ninkeyga uma sheegayso, kuma le walaashay maxaa kaa dhexey, laakiin gabadha yar walaasheed iyo reerkii. Islaantina waatan ku haysaa: "Na astur, ceeb, afka xidh." Islaanta marka wax la tuso isku eg, marka la tusana, islaanta way shikaday. Waxay tiri: "Waxaan waxbaa ka jira." Gabadhii yarayd dhinac baa laga wala maray. Hooyadada waxay tiri: "Nayaa, waxbaad wadataa, waxan ay walaashaha kugu sheegaysa waxbaa ka jira, waqtigaabaad socotaa, waqtigaabaa waxana waa maxay? Namaadna ceeb." Tiyareed ha oydo, ha tirahdo: "Ma anaa lay waalayaa? Ma anigaad bahdilaysiin? Ma anaad ribeynaysiin? Ma anaad ceebeynaysiin?" Gabadhii weynina ha tirahdo: "Naagta wayba na ceebeynaysaa, naagtani hanaga tagto, magaalada dhinaca ka gasho." Islaanta halkay geenaysaa gabadha yar?
Waa reerkii way isku waasheen. Naagtii jaariyadda ahayd inta laysku jeedo iyo iyadoo halkan xarigaysaa oo ninka cunto u dhig, casho u dhig, maxay u dhig, guriga wayla seexataa, maxay kale ay u sheekeynaysaa oo maxay. Ninkuna nin wuxuu iska ahaa dee gabadhan gabadhii guriga dee ciidanka shaaqida ka noqotay, gabadhii hore wanaagsanad u keentay, wuu sheekeeyaa marmarka qaarkood dee iyagoo wala fadhiya ay arkaan, wuxuu doona wuu weydiistaa si maarata gabadhii dee guriga uu ka soo qaad. Inkastoo ay fiican tahay qofka kuu shaqaynaya inaad xarig iskaga xidhid oo limid casaana aad u samaysid, liin casaana u samaysid, uu kaaga joogso, inkastay fiican tahay, laakiin haddana dadka qaarkood qofka markuu noqdo qof maadartay ku raaga, qofkiisoo kale kasoo qaadaa, wuu iswala siiyaa. Markaa ninkana dee gabadhii gurigu kasoo qaaday, dee wax waliba dee wuxuu u baahan yahay buu weydiisanaya, cuntadaasaan doonaya, biyo ii soo qaad, maxay kaniifka, maxay waxyaalaha caynkaasu dee ka oranayay. Tii kale waxay ku mashquulsan tahay walaasheed. Naagtii shaqa loo dhiibay, gabadhi yareed walaasheed baa lagu diro, shaqa loo dhiibay. Say gabadh yareed u cayrsanaysa u cayrsanaysa, gabadh yar gurigii bay ka caymaday, magaalkay gashay, soof magaalka ayay gashay, suuqa ayay u go'day. Ninkii wuxuu dhahay, aawe heblaayo? Waxay tagtay gurigii maxaana haba maxay bay tagtay, maxay ka doontay gurigii haba maxay? Toddobaad isbuuc bay soo joodaysaa, maxay bay soo sameynaysaa? Ninkii wuxuu dhahay, may, waxaas ani waxay mara ma ihin, waxaa ma yeelayo. Aabba wuxuu igu dardaaray sidaa ilaa inta ay ka guursanaysiin, haddii aan noolahay gurigaa lagama baxayo, haddii maalin haa, laakiin ma yeelayo. Isbuucay maqan tahay, 2 isbuuc bay maqan tahay. Ninkii ha dhaho, mee gabadhii? Islaantii buu u tegey hooyadii, wuxuu ku dhahay, gabadhii meede? Aniga gabadha ammaanay igu tahay, adiga waa dhashay, anigu odagii waxaan ka qaaday ammaano, waxaan ku yidhi aniga haynaya, aniga mas-uul ka noqonaya, mee? Waa las eeg eegay, maxaa loo sheegaa ninkii? Laakiin sheeka markii dambe way isku soo biyo shubatay, gabadhii afkay furatay. Gabadheera walaashii, inaad guursatid maa rabtay? Inaad sheekaad la waxaysay, inaad hadaad guursanaysid magaalka madu doonatida? Aabbahay muxuu ku dhahay? Maalinta aad doontid, niyeysatid gabarh kale inaad guursatid, fasax bay kuu tahay. Anigana marxaba baan dhahay. Maxay? Ninkii wuu yaabay, waxyaalo uu ogeynba, adduun u warba ku hayn, faktuuro uba ogeynba uma loo soo saaray. Islaantina ha oydaba, ha tirahdaba, madna ceebeynaysaa odaga? Miyaanad ka xishoonayn qabrigiisa? Odaga kelmadii u kuri mee? Miyaanad xishoonayn? Miyaanad sameynayn? Wiilkii wuuba naxayba, wuxuu dhahay, Ilaahay ka baqa, hana ceebeynina, anigana ha ceebinina, ininkuna is ceebeynina, odagana qabriga ha ku gubina. Aniga waxyaalaha caynkaa ma sameynayo, mana samayn doono. Gabadhaa yarna adduunba anu war uma hayn. Ninkii wuxuu dhahay, gabadha yar hala soo helo. Gabadha yare suuqayba gashayba, ninbay baratay, ninkiiba iskala noolaatay, bilowinba iska maqan tahay. Waa la doodoon tegay, maxaa la soo helay? Gabadha yarada uur leh oo nin maadarta shaqajaana uu meel ku xumeeyey, uu guriska ka haysto baa la soo helay. Ninkii oohin, ninkii oohin, waxaanaad samayseen waa maxay? Dardaarankii odaygii mee? Ninkii wuu calashaan wuu murugooda, wuxuu dhahay, dembigaa oo dhan islaantii madaxa ka saaray. Haddii waxaan aan samayn lahaaba, maxaad aniga horta iigu sheegi weydeenba? Maxaad aniga iila hadli weydeen? Maxaad gabadheer ula hadlaysiin oo aniga iila hadli weydeen? Maxaad gabadhiina u caydhiseen oo aniga ii caydhi weyneen? Waay aad gabadhiina u bixinayseen, aniga ii bixin weydeen, ii haysatiin? Ninkii balaayaha dhigo, ninkii gabadha xumeeyey waaba nin shaqajaana, waaba nin balwadle, waaba nin maxay sidaaya. Gabadha yareed gurigii hala keeno, ha iska dhasho ilmihii, maxadane ha layska koriyo, sanad ha gaadho, gabadha waxbarashadeed dib ha ugu celiyo, ninkii reerkii ha dhiso, reerkii ha usoo jeesto. Gabadhii halkanba ciidankii de shaqadeediiba iska wadataa, gabadhiina way iska maamulanaysaa. Gabadhii kalena dee gabadh waxay iska ahayd iska aamusano, laakiin dee naag baa maskaxda ka qabsatay. Maalin maalimaha ka mid a gabadhi ha dhahdo, walaalay, aniga waxa aan maqlay ninkaagu inuu guursanayo, guursanaya ahaa. Ninkayga aniga hadduu guursanayo dee wuu ii sheegi lahaa, wax khabaysmaya maba ihine. Ninkayga inuu guursanayo aniga waama iska ogyahay, maalintuu niyeysto wuu iska guursan karaa, fasax buu yahay, laakiin aniga waxba iima sheegin. May, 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 adigu kaa khabaynaya walaalo, wuu kaa khabaynayaa inaad naag tahay, hinaasiisid buu dareemaya, wuu guursanayaa. Laakiin sideed ugu dayin? Sidee damirkee ku siiyey? Aabbahay baa igu dardaaray. Na aabbaa xitaa hadduu kugu dardaaray, sideen kuu niyey si inay ninkaaga naag kale Sidee gabadha yareed naagta maskaxdeeda way ku ciyaartay. Ninkii waxma weydiin karto, kama oran karto sidan baad samaynaysaa, sidan baad samay. Iyadii baa iscunaysa, iscunaysa, stress baa ku dhacay maskaxdeeda. Gabadha yareed hurdo la'aan wayba isku dhufatayba. Shan caruura guriga u joogtaa, way isku dhufatay. Dhakhtarkii waalidaa la geeyey, kiniinadii hurdadaa la siiyey, maskaxdeedii kaalmamo. Intay naagta kiniinada iyo dhakhtarkii iyo waxa ay ku jirto, naagta maa gurigii ubadka sii maamulaysa, naagta maaba dhinaceegii matashayba. Maalin maalimaha kamida ninkii oo maadaragtay dee markuu Ilaahay dee sirtaadaba uu khashifayaba, gabadhii iska xanuunsanoo dhakhtarkii ku jirta, naagtii ubadkii markay seexiso, ninkii qolkii hurdada iska seexday. Naagtii haba soo baxdaba, ninkii qolkiisii dalam haba tidhaahdaba, ninkii sariirta dhinacu ka jiifay maa sariir dhinacii kala ka fadhiisataba, ad tirahda: "Walaalow, aniga intaasaan ku jeclaa, intaasaan ku maxayay, shanta caruurta anaa kula korin, anaa ubadkan yaqaana, anaa igu ag dhasheen, anaa igu sameeyeen, walaalo aniga waan ku jecelahay. Dee naagta hadday xanuunsatay aniga i gurso." Ninkii yaab iyo fajac, waa nin wax bartay, waa nin soo jeeda. Naayaa buu ku dhahay, "Iga baxa, iga baxa, maxaa ii kaa soo geliyey?" Naagti waa ka bannaan ku tuuray. Ninkii wuxuu dareemay naagtani inay shaydaamo tahay. Ninkii naagti waa ka iska furfuri kari waaye, waa ka bixin kari waaye. Waa ka ninkii ku yidhi: "Haddaan gurigaa kugu soo noqdo, booliiskan kuu dhiibayaa nayaa." Waata naagtii lugaha qabsatay, waata tiri: "Cawrad baa nahay, walaashaa baa nahay, gabar gayaanaa nahay, iguurso imahay." Waa ka ninkii yaabay, ninkii waa ka shikiyey. Waa ka ninku dee raggu damac iyo dacarba kama dhamaatay. Bal waa ka dhahay naagtani dee tani haddayba xanuunsataba, tani waata san kugu oysay, bal ubadkaa ku badishid. Waa ka ninkii dhahay, waa ka ninkii ku dhahay: "Nayaa, ubadka ahay, naagta hadday xanuunsato xanuunkaygu saa ugu sii siyaadana, dee waan ku meherin haye, haddii kalena shaqo iskuma lihin," buu ku dhahay. Waata tiri: "Marxaba, hadday kuu caafimaado marxaba, laakiin hadday caafimaad weydo, aniga dee walaalo koleba kii guursanaya tee, anigaa ku jecel, ubadkana anigaa hooyadooda kole anigu ag dhasheen aniga." Waa ka ninkii gabadhii yar caafimaaday, dakhtarkii iyadoo ku jirtaa waa ka su'aalay, waa ku dhahay: "Walaalay, waxaan maxaa kuu keenay stresstan? Maxaa jira? Maxay kale?" Gabadhi meesha Ilaahay baa wax ka wadee, dee gabadhiina way fatahday. "Saabaad samaysay, walaashay baa saa ku samaysay, inaad isla socoteen heblaaya ii sheegtay, iminkana dhowaan inaad guursanaysay oo gabadh aad doonaysay heblaaya ii sheegtay." Sheekadii oo dhamay gabadha dhadhadhadhadhadhadha. Nin kale nin guriga warka haya muu hay, nin shaqada markuu guriga imaadana ubadka waxay la doonay baahida guriga ka maqan uu bixinayay, uu iska seexanay, subaxdan uu iska shaqo tegay ayuu ahaa. Hee, naa reerka ma naagta baaba igu dhex jirtay hoognay. Waa ka ninkii cararay, naagtii waa ka dhahay: "Haddaad bixi weydo waan kugu dhex gubi guriga, haddaad bixi weydo masiibo yahay, reerka iga kala baabi'inaysa." Naagti waa kala eryey. Ninkii waa ka u sheegay naagta baaba shaydaamad ahaydba, wax ka jira ma jirto. Naagtii jaariyad ahayd gabadhiina way waashay oo dakhtar bay jiifisay. Gabadhii kale walaasheed ahayna wataa suuqa intay ku dartay nin uu soo xumeeyey, gurigii ay keentay ilmo ana aaba lahayn. Ninkii yaabba u dhammaaday. Ninkii tale waxay noqotay inuu gabdhaha waaweyn inuu rag usoo helo. Wiilashii shaqada ka shaqeynay, shirkadda ka shaqeynay, buu ku dhahay odagii hebel, sheekh hebel, gabdhihiisii laba gabdhood, laba wiil wuxuu soo helay meel fiican ka shaqeeyo, madartay sheefafa ayuu usoo helay. Gabdhihiibuu u guuriyey. Gabadha yareeda kale ilmaha haysatay jaamacad buu u diray. Reerkii wuu kala habeeyey. Gabdhihii waxay noqdeen gabdho reera leh, rag fiican ay qabaan. Isagii nin dee fiican oo meel fiican ka shaqeeya buu ahaa, shirkadii wax fiican ka shaqeeya buu ahaa. Bisinka gabdhihii wuu u kala guuriyey, reerkii dee wuu u soo jeesto, wuxuu noqday mas-uulkii odagu uu doonayo oo kale ayuu noqday. Yararkiina waxbarashadoodii iyo jaamacadoodii wuxuu ka shaqeeyey, waaweynkiina rag buu u guuriyey. Noloshii de maasha Allah wuu u soo jeestay. Laakiin de gurigii waa qadari, qadarkaasaa ku imatay, Ilaahna de uu ka nabadgeliyo. Naagtii maad aragtay shaydaamada ahayd ee reerka ku dhex jirtana saas uga baxay. Qisadaasina waxay ku dhammaatay reerkii oo nabad noqday, ninkii bedelkii galay dhinacii odaygii aabihii galay, Gabadhii oo caafimaaday oo dee stress ku dhacay, bilaa hurdada ku dhacay oo caafimaaday, shanteedii ubada usoo noqotay, ninkii reerkiisa iska wata, ninkii ballan gabadhi u qaaday oo axdi u maray inuu nala guursanayn ayada oo nool, inuu naa kala guursanayn. Islaantii ubadkeegi, maasha Allah, dee hablihii kaloo la gurguursado, Ilaahay awlaad kale ku arsaaqay, nolol fiican galay, rag wanaagsan oo dee maaragtay akhlaaq iyo diinba haystaba yuu u guuriyey ninkii, maasha Allah. Odaygiina dee qabrigaasuu ku jiraa, reerkiina nimcadaasay ku jiraan, ilmihii bilaa aabahana dee reerkii unbaa koriya, gabadha yarina jaamacad baa loo diray. Dee balaayadu walaalo dhinac unbay kaa soo gashaa. Haddii aad nadiif tahay, meel unbay wax kale kaaga imanayaan haddii aad maaragtay nadiif tahay. Adduunkan markaas bilaa problem maba noqdaba, adduunkani meel saxanba maba jirtaba. Waxaad arkaysaa waddo saxan oo toosan, wadada haddana wax uunbaa ka khaldan, wax uunbaa ka khaldan. Marka waxaan leenahay Ilaahay dadka xumaysadaa ah Ilaahay nooma keeno, nooma tuso. Naagaha ciidanka ha la iska ilaaliyo. Qofkaad saaxiib la noqonaysid, aniga wallaahidaa saaxiibka aniga ma jecli inaa saaxiibka guryaha iyo waxa inaan gurigiisana aado ma jecli, gurigeygana inuu imaado ma jecli, ilmahaygana maad aragtay qof saaxiibadee inaan kusii daayo aniga ma jecli. Anigoo ku idhaahda waa ha la iska ilaaliyo. Wax waliba adduunka maanta wuu isbedelay. Inta haddaad nala soo gaadheen, subscribe-ka noo saara, like noo dhaha, share noo dhaha, ininka oo mahadsan. Khayr baa inii rajeynaya dhammaantiinba.